Roberto Miyenje u dhashay dalka Uganda, islamarkaana macalinka koowaad ee kooxda kubadda cagta Elman FC, ayaa kusoo islaamay masjidka Cumar bin Khadaab ka hor dukashada salaada Jimco, waxaana shahaadada u qabtay Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed.
Ashhadu
Ashhadu
an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah.
Cabdulaahi Maxamed Guure, guddoomiyihii hore ee kooxda Elman, haddana ka mid ah maamulka sare ee kooxda Elman, ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabka ay ku timid arrintan bedeshay nolosha macalin Robert Miyenji, waxaana uu sheegay inay ahayd go'aan isaga uu qaatay.
Isaga marka macalinka nin runtii furfuran waaye, nin furfuran waaye oo runtii yani aan xirxirayn oo haddii yani la rabo in wax loo sheegana yani aad ku haminaysid inaad waxa rabta u sheegtid. Waxaan marka isku daynay annaga yani ka naadi ahaan inaan bal ninkan aan uga faa'iidaysano imaatinkiisa Soomaaliya u yimid, inaan yani aan dhahno: "Warniyahow, warniyahow, bal saaxiibo soo dhowow. Waxaan rabnaa inaad yani diinta Islaamka qaadato. Waxaan rabnaa inaad haddii Alla ku rooyahay nala mid noqoto. Waxaan rabnaa inaan ku soo dhoweyno." Wax badan markaan ku akrinay, wuxuu yidhi: "Waa run, laakiin waxay ku fiican tahay inay aniga xaggeyga ka timaado." Kabacdi waxay noqotay in uu runtii uu noqdo wadanka, wadankiisa u noqday. Wadankiisi markuu u noqday, waa isla xiriiri jirna mar walba. Xiriirkeenu xiriir furan u ahaa, ma anaan kala go'in runtii. Marka maalin maalmaha kada soo wacay, wuxuu warniyahow, xoogaa waxaad moodaa meesha hore aan joogo inaan ka soo degay, meesha hore aan joogo inaan ka soo degay ayaad moodaa. Marka bal haddii de waddanka aan kusoo noqdo, maybe inaan maarata dib usu aragno, aan arrintii discussionka aan meeshii kasii wadno. Taasaa isugu keen dambeysay. Kabacdi Ilaahay wuxuu qadaray inuu mar soo noqdo, inuu soo noqdo oo waddanka yimaado. Waddankii maalin alla maalintuu soo degay oo waddanka yimid, 3 bilood iyo xogaay uu joogaa hadda, 3 bilood baan idhaahda. Mar walba wuxuu goostay, aan goosto wiri inaan diinta Islaamka qaato.
Kooxda Elman waxaa sidoo kale u ciyaaray ciyaaryahan Zakariya u dhashay dalka Gaana, kaasoo ah imaamka ku dhex dejiya salaada ciyaartoyda mawlac ku dhex yaala xerada kooxda Elman, waxaana uu sheegay inuu isbedelay dareenkiisa markii uu maqlay in tababarihiisa uu la aadi doono masjidka, islamarkaana uu duka doono salaadiisii ugu horreysay, maadaama uu soo galay diinta Islaamka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Once again, I think every Muslim, what you want in life is the people around you. They said Islam is all about propagation.
Sidaad og tihiin, qof walba oo Muslim ah waxaa laga doonayaa inuu faafiyo diinta Islaamka. Diinteenna ayaa oggol in lagu faafiyo dhammaan dadka nagu hareeraysan. Mar kastoo aad diinta faafisid waa mar kastoo aad helaysid naxariis. Waxa dareenkayga taabtana waxay ahayd marka aan maqlay walaal, aabbe, in qof naga mid ah annaga uu diinta Islaamka qaatay. Waxay aad saamayn igu yeelatay maskax ahaan iyo dareen ahaan, kaasi oo ah mar walaalkeen, mar aabbaheen, marna tababaraheenna, kaas oo ku soo biiray diinteena Islaamka, waxaana uu helay iftiinka nolosha. Qof kasta ayaan ku faraxsan. Qof kastoo annaga naga mid ah ugu yaraan dareen ahaan wuu faraxsan yahay. Aabbaheen ayaa hadda qoys ahaan nooga mid noqday, taas oo kordhinaysa midnimadeenna, naxariisteenna wadajireed. Sidaa darteed waxaan aad ugu faraxsanahnay inaan aragno aabbaheen oo ku soo biiray diinta Islaamka. Waxaa aad ii taabta waxay ahayd dhammaanteen markaan si wada jir aan u dukanay salaaddii Jimcaha kadib markii uu soo islaamay. Kadib salaaddii Jimcaha waxaan wada dukanay casirka iyo salaaddii Makhribka iyo sidoo kale salaaddii cishaha ah, annaga oo kooxda wada joogno. Kadib markii aan wada dukanay salaaddii cishaha, waxaan la wadaagnay dhammaan xubnaha kooxda ka mid ah. Sida aan u wada hadli jirnay way ka duwaneed shalay. Aad ayaan ugu farxnay inaan aragno asiga oo nala dukanaya. Madaxweyne ku-xigeenka kooxda iyo xubnaha sare ee kooxda arrintan aad ayay u soo dhoweeyeen. Qof kastana aad ayuu ugu faraxsanaa wixii dhacay. Qof kastana aad ayuu ugu faraxsanaa wixii dhacay shalay. Waxaan u malaynaya inay ahayd maalin farxad leh, taasoo u wanaagsanayd qoyska Elman oo dhan.
Macalin Robert Miyenje wakhti hore ayuu ku wargeliyey qoyskiisa inuu qaado doono diinta Islaamka, waxaana uu sheegay in qoyskiisa ay ku soo dhoweeyeen go'aanka uu qaatay.
Wassalamu alaikum to all the viewers and the people who are watching.
Dhammaantiin nabadgelyo korkiina ha ahaato, dhammaan kuwa daawan doona muuqaalkan iyo kuwa hadda daawanaya. Sidoo kale Astaan Sports taas igu casuuntay inaan la wadaago daawadayaasha arrinta igu soo korortay, sida saaxiibada iyo qof walba.
Now I'm a new person.
Waxaan idiin sheegayaa waxay tahay, hadda waxaan ahay qof cusub, maxaa yeelay waa mid ka mid ah in qofku uu ogaado xaqiiqada. Tani waa xaqiiqada dhabta ah, inaan soo galay qoyska, islamarkaana aan qayb ka noqdo. Waxaan filayaa inay tahay wax fiican oo aad u wanaagsan. Arrintan sooma bilaaban shalay, waxay socotay tan iyo 2016-kii. Waxaan xasuustaa inaan ka wada hadalnay arrintan maamulka kooxdeeda si aan u soo galo diinta Islaamka. Wuxuu mudanahayga ii sheegay inaan soo islaamo, taas oo aan ka wada hadlaynay muddo. Waxay mar walba ii sheegayeen sida aan Islaamka aan ku noqon lahaa. Maamulahayga ayaa ii soo bandhigay inaan islaamo. Waan wada hadalnay in badan, way i dhiirigeliyeen, wayna ila hadleen. Marka aan ku laabtay dalkayga Uganda, wax badan ayaan ka fikiray. Markaan dib u soo laabtay 2019, waxa aan go'aansaday shakhsi ahaan, go'aan ka yimid qalbigayga, taas oo ahayn mid qof uu ii sheegay. Iyadoo uusan ii sheegin qof inaan islaamo, waxaa qalbigayga ka yimid inaan islaamo. Taasina waa sida aan ku islaamay, maxaa yeele waxay ahayd go'aankayga, aniga ayaan go'aansaday. Maamulka kooxda Elman FC na xaqiiqatan wuxuu igu lahaa saameyn weyn, waxayna igu dhiirigeliyeen inaan qaato diinta Islaamka. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa, maxaa yeelay waxay ahaayeen kuwo aad iigu dhow, mar walbana iwaaniya. Maantana waxaad arkaysaa inaan xidhanahay khamiis. Xaqiiqatan qof kasta ayaa faraxsan, keliya Elman FC maaha, dhammaan waxaa ku faraxsan waddanka oo idil. Qof kastana arrintan wuu ku faraxsan yahay. Kooxda, ciyaaryahanada iyo dhammaan dadka aan hogaamiyo way wada faraxsan yihiin. Qoyskayga way ka warqabaan arrintan, maxaa yeelay waa arrin wakhti dheer aan ka wada hadalnay.
That's how I came.
Shalay ma ahan, maantana ma ahan, waa wakhti aad u fog oo arrintaan aan ka wada hadalnay. Wax walbo aniga aan samaynayana qoyskayga way og yihiin. Xaqiiqatan farxaddeeda ayaa ku jirta inaan barto Qur'aanka Kariimka, in aan wax badan aan ka barto diinta Islaamka, maxaa yeelay haddii aan wax badan barto, waxaan fahmi doonaa wax badan oo ku saabsan diinta Islaamka.
Yeah, I'm trying. Being a new baby.
Haa, waan isku dayi doonaa, sababtoo ah hadda waxaan ahay wiil yar oo hadda dhasho oo kale. Waxaan baran doonaa sida dadka ay u dukadaan iyo inta jeer ee la dukado. Waxaan sidoo kale la qabsan doonaa dukashada shanta waqti ee salaada maalin walba.
Waxaan ku wada tukanay mawlaca ku dhex yaala xerada kooxda Elman salaada maqrib, aniga, macalin Robert Mienji iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta kooxda Elman. Waxaana imaamka inoo ahaa Zakariye oo ah ciyaartoy dambeedka midig u ciyaara kooxda Elman, kaasoo u dhashay dalka Ghana.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Si walba noqotaba, waa qofkii labaad oo ajnebi ah oo qaata diinta Islaamka tani markii 2014-ka ciyaartooyda ajaaniibta ay u furantay suuqa kala iibsiga kooxaha dalka. Waxaana la xasuustaa in sanadii 2014 uu soo islaamay weeraryahanka kooxda kubadda cagta Muqdisho City, ciyaaryahan Marcelo Odhiambo, kaas oo ah ciyaaryahankii ugu horreeyey ee ku guuleystay goolinta horyaalka Soomaaliya isagoo ajnebi ah kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya.